Khudbadii salaadii Jimcaha ee maanta, Sheekh Maxamed Siciid Saaweer waxa uu kaga warramay dhalashadii nebiga iyo sida ay maalintaasi u tahay maalin mudan in la weyneeyo, waxaana uu ugu horrayntii tilmaamay ahmiyadda ay dhalashada nebigu u leedahay ummadda muslimiinta.
Walaalayaal, waxaan lee kusoo gabagabaynayaa bisha Rabiicul Awal waa bishii nabigeenu dhashay sala Allahu calayhi wasalam. Mogta waa bishii nabigeennu au dhashay. Waxaa laynooga baahan yahay inaan ku faraxno dhalashada nebiga ku salliya sala Allahu calayhi wasalam, oon carruurteenna uga sheekayno, oon taariikhdiisa daraasayno, oon ubadkeenna u sheegno, oon guryaheenna ku xusno, oon siiradiisa akhrino, ood farxadda aad ku farxayso masaakiinta waxaad siiso ood ku farxdo. Buu siin jiray, sakhiibuu ahaa, uu naxariis badnaa, naxariistiisaa badnayd, adna aad naxariisato.
Siirada iyo taariikhda nebiga ayaa waxa uu tilmaamay inay lagama maarmaan tahay in la barto, waxaana isagoo sababaynaya uu yidhi:
Inaan baranno weeye mogta, leanna maxaa yeelay mar haddii uswa inoogu jirto inaan raacno, adigoo dhallinyaro ah waxaad helaysaa Nebi Maxamed dhaqankiisa baad helaysaa sala Allahu calayhi wasalam. Waxaad helaysaa ninka aabbihii wuxuu helaya Nebi Maxamed oo aabbaa dhaqankiisii buu helayaa, xaas isagoo leh, isagoo dhallinyaro ah, isagoo oo yacnaa mas-uul ah, waxaasoo dhan yacnaa wuxuu helayaa qofku, waxaasoo dhan buu helayaa. Taa muxuu u baranayaa? Inuu ku daydo laqad.
Ammaanta nebiga ayaa sheekhu waxa uu isdul taagay ahmiyadda ay leedahay, waxaana uu hoosta ka xariiqay.
Nebi Maxamed isagoo oo nool baa hortiisa lagu ammaanay. Kacab bin Zuhayr soo mahayn baana Sucaada, nebiga hortiisii buu ku ammaanay, uu ku tiriyey shicir nebigu. Markaasuu siiyey burda, wuxuu siiyey muxuu ahaa go' buu siiyey laylayn leh oo awlaab nebigu siiyey. Ma uu odhanin maxaad ii ammaanaysaa, uu ammaanay, sifaadkiisii buu sheegay. Waayo lama gaadhsiinaya rabbinimee, waxaa la sheegayaa inuu ahaa afdal khalqi baa la tilmaamaya, wanaaggiisii baa la tilmaamaya. Intaasaa nebiga waa la ammaani jiray, Ilaahay baa ammaanay, wa innaka la calaa khuluqin cadiim, Ilaahay baa ammaanay subxaanahu wa tacaala mogta. Markaa nebigeenna in la ammaano ood ku ammaanta luuqada addoonto oo aad farax ku faraxdo ood ummaddeenna barno waa min addiin, min shacaa'ir diin bay ka mid tahay moogta, diintay ka mid tahay. Yaan been laynii sheegin, lama soo qaadi karada iyo wax buubahada Sacuudiyadii Wahaabiyadu ay keeneen, dhulka ay keeneen. Waxa weeyaan waa fikir.
Isagoo hadalka sii wata ayaa waxa uu jiilkan cusub iyo dhalinta maanta ku dhaliilay isticmaalka baraha bulshada, waxaana uu habdhaqankaasi ku tilmaamay mid ka foga kii nebiga lagaga dayan lahaa, waxaana uu yidhi:
Anu Facebook meli ma isticmaalo, laakiin been badan baa ayaa la iska sheegaa. Waxbaa la soo dhigaya sawirkaagii, waxbaa la sheegayaa. Anu waxaa beri baan kahay, anu dadka ma caayo, laakiin qofka waxaa samaynaya Ilahay ha ka boqo. Waa khatar, xitaa noloshaadii baad kharibaysaa, inkaar baa kugu dhici. Wallaahi bilaahi, haddaana dadka ogaanaya, adiga Ilaahay baa ku ogaanaya, soo maaha? Xaggeed Ilahay iskaga qarin? Maalinta ayna waxba qarsoonaanayna Ilahay ummadda la keenay, qof lagu leeyahay iqra kitaabaka lagu leeyahay, xaggeed ka mari Ilaahay?
Ugu dambayn ayaa Sheekh Maxamed Siciid Saaweer ayada Qur'aan uu soo daliishaday hoostana ka xariiqay ahmiyadda ay aadamaha u lahayd dhalashadii nebigu.
Ilaahay baa inoogu mano sheeganaya. Wuxuu Rabbi leeyahay: laqad bacaa allaahu, laqad manna Allaahu cala almu'miniin. Ilaahay mu'miniinta wuxuu ugu galla sheeganayaa nicma ayuu siiyey. Nicmadaasi waa maxay? Id bacaa fiihim rasuula min anfusihim, markuu soo saaray rasuul iyaga ka mid ah.
Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.